In 95% uu qaato khayraadka Soomaaliya waddanka Turkigu ayuu u dabaaldegayaa madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tani ma waxa ay noqon doontaa tallaabo horumar iyo hodantinimo u horseeda Soomaaliya, mise waxa ay noqon doontaa mid hoog iyo hantiboob cusub laga dhaxlo? Saameyn ma ku yeelan doonaa Somaliland mashruucan Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay heshiiska ku yihiin? Waa halkeesee dhulka Soomaalida meesha shidaalka ugu badani u ceegaaga? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa heshiiska Turkiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada jiraan ee lagu soo saarayo qaybta badda shidaalka Soomaaliya ayaa ah mid aan la isku waafaqsanayn, iyadoo uu yahay heshiiskani mid u danaynaya laba dhinac oo keliya. Khayraadka dabiiciga ah ayaa ah waxa keliyaata ee Soomaalida u dihin oo aan la boobin amase siyaasiyiintu aanay gacan bidixayn, waxaana uu ahaa hanti la isku soo gaadhayo oo lala sugayo mustaqbalka iyo isbedelada adduunku uu samayn doono. Balse waxa ay haatan u muuqataa in ay arrintaas wax badan iska beddeleen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis dhinac ka raran oo markii ugu horreysay abid intii ay dunidu jirtay ay laba waddan wada galeen waxa uu la galay waddanka Turkiga, kaasi oo uu khayraadka Soomaaliya ku qaadanayo 95%. Dhinaca koowaad ee heshiiska faa'iidada ugu weyn ka dhaxlayna waa madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo qaatay xaquuqalinkii iyo dhaqaale kale oo uu ku oggolaaday in khayraadka Soomaaliya uu Turkigu qaato 95%. Dhinaca labaad ee faa'iidada maguuraanka ah haysta ayaa ah waddanka Turkiga, kaasi oo qaadanaya gebi ahaanba shidaalka Soomaaliya iyo weliba kalluunka. Awoodda ugu weynna isagaa leh markii heshiiska qalinka lagu duugay wixii ka dambeeyey, oo Soomaalidu waxa ay ka noqonaysaa marti qodista shidaalka iyo qaadashada kalluunkaba. Tallaabadan ayaan ahayn Turkiga laftiisa mid si dhow ugu midho dhalaysa. Warbaahinta Turkigana waxa ay sheegtay in muddo 11 sannadood ah ay qaadanayso soo saarista ceelkii ugu horreeyey oo badda dhexdeeda ah. Balse muraad kasta oo uu leeyahay ayuu ka fushanayaa biyaha Soomaaliya inta uu ku sugan yahay. Mana jiraan dalal walaala ah ee waxaa jira dano walaala ah, kuwaasi oo wax kala beddesha balse aan waxba isa siinin. Mana dhicin inta la ogyahay sidan oo kale waddan khayraadkiisa waddan kale ku wareejiya oo isagu marti uga noqda, amase heshiis 95% dhinac qaadanayo, dhinaca kalena uu shan keliyaata ka qaadanayo. Tallaabada tanina sida ay xeeldheerayaasha arrimaha shidaalka iyo dhaqaalaha u dhuundaloola ay sheegeen, Soomaaliya mar walba waxay u tahay guuldarro weyn oo ay cagaha la sii gelayso marka loo eego saamiga ay qaadanayso iyo heshiiska ay gashay oo ah mid ay dibad joog ka tahay khayraadkeedii dihnaa. Balse cidda keliya ee danta ugu jirto ayaa ah sidii aynu hore u soo sheegnay madaxweynaha haatan talada haya maalmaha yarina u dhiman yihiin ee Xasan Sheekh Maxamuud. Batroolka ugu badan ee dhulka Soomaalida ku jira ayaa waxa uu ceegaagaa dhulka Somaliland, kaasi oo aan gebi ahaanba ka tirsanayn Soomaaliya, dhowaana helay waddankii ugu horreysay oo aqoonsaday. Sidoo kale marar badan ayay Somaliland samaysay sahamin shidaal, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirrona uu sheegay in shidaalka Somaliland dibadda la keeni doono sanadka 2027-ka. Heshiiska dhinaca ka raran ee Soomaaliya iyo Turkigu ay wada galeen ayaana aan ka shaqayn karinin xataa deegaamada Puntland oo ah maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Inkasta oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu gebagabada ku dhow yahay ay u xafladaynayso maraakiibta shidaal baadhista iyo kuwa ilaalinaya ee soo gaadhay magaalada Muqdisho, balse tallaabo aan la mahadinaynin ayay ku tilmaameen xeeldheerayaasha arrimaha shidaalka iyo dhaqaalaha u dhuundaloola, sida oo kalena soo dersay heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Turkigu ay wada galeen ee dhinaca ka raran.